Milkiilaha TikTok ByteDance wuxuu gudbiyey dacwad ka dhan ah sharciga Maraykanka ee ku qasbaya iibka app-ka. Bishii Abriil, Madaxweyne Joe Biden wuxuu saxiixay sharci siinaya ByteDance 9 bilood inay ku iibiso howlgalkeeda Maraykanka sababo la xiriira amniga. ByteDance oo ah mulkiilaha baraha bulshada ee TikTok ayaa dacwad ka dhan ah dowladda Maraykanka u gudbisay si ay uga hortagto sharci ku qasbaya inay kala baxdo hantida Maraykanka. Talaadadii, qareennada ByteDance ayaa u gudbiyey dacwada maxkamadda racfaanka ee Washington DC, iyaga oo ku doodaya in sharcigu sida iska cad aan dastuuri ahayn. Sida sharciga qabo, ByteDance waxay haysataa 9 bilood inay iska iibiso howlaheeda ku salaysan Maraykanka. Wakhtiga kama dambaysta ahi waa Janaayo 19-keeda, iyada oo 3 bilood oo dheeraad ah ay suurtogal tahay.